Dalka inta leegan oon arkin, dadka inta leegan oon arkin, inaan xildhibaan noqdoba sax mahayn. Mar baan ku xadgudbi gaadhoon dee xaqooga dee aan duudsii gaadhay. Ilaah baan idinku dhaariyey, xabad buuga oo $8 ama $10 la siinayo, inanteedan baa dhowda soo iibiyey, $120 baa laga soo siiyey. Kaan hayn maanta ka war ood weynaa Muuse, Madaxweyne Muuse Biixi uu siiyey baal riig buu siiyey. Ninkii riigga la siiyey waa nin culimo oo garhku intaa leeyahayo, 2 cisho intuu ugu mudmuday biyo, laba boodood biyaa ugu shubay ayuu ka rawaxay. Maalintii dambaan guddigayga dabagalku marna, barasaabkii baa joogay, maayarkii baa joogay. Waxaa la yidhi, war biyi ma la soo saaray? May, waan qornay. Markaan gud baarlamaankii ka jeedinay ayaa oogtiis qabsatay barasaabkii oo beenaalayaal wey nimadaas. Hadda codkiisii baan haynaa isagoo leh, war ninkaa 3 cisho buu meesha joogay. Mid baa maalin xadiise sheekho wuxuu yidhi, hablaha meerkooga la jabiyo, waa maxaa la sameeyey? Maalin dambaa inantiisa la soo doono, halkii ugu sarraysuu ka soo qabtay. Farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo Mukhtaar iyo Canab meherkooga, oo waa qayb ka mida qoyskayga golaha wakiilada, waa reer caga weyne moogta. Marka aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galno. Waxaana ugu ducaynaynaa Ilaahay idinka dhigo reerkii lagu nasto ee lagu nagaado. Intaa markaan ka imaado, waxaan marka hore aan ammaanayaa oon baarigayaa sheekhan dhallinyaradii halkan jooga ee maad aragtay, Sheekh Maxamed, ee go'aan fiican buu gaadhayo inuu yidhaahdo, war shandadihii naga daaya, ilna waa leeyihin, karaahina waa leeyihiine, ku dhacaya ragnimada waa intaa inuu yidhahdo, war sheekhu, war baashana la joojiyo. Haddii dhowr in badanoo culimada ka mid ihi ay arrinkaasi ku raacaan, waxay la tahay inay waxaas yaraanayaan. Marka dambena waxaa lagu xijisiin doonaa waktiga iyo xoolaha lagu ciyaaraya lagu xijisiin doonaa ee aan qoys iyo ehel waxbana ka gaadhin ee maad aragtay runtii faanka iyo tooqa loo bixiyo. Kaa Sheekh Allah ku barakeeyo. Intaa markaan ka imaado, anu nin qaamuuso Maxamed Saleebaan la idhahdo oo Cabdi Xildidoo saaxiib leh baan garab fadhiya, Hadraawi ka qalin jiitay moogti. Marka reeraha waaweyn oo aadka igu laqimay samanaha ka mida moogti. Marka ammaantii uu caaqilku sheegayey Maxamed Saleebaan baan ka hayay. Aad iyo aad baa u mahadsanti. Chiefte halkan siidiga baa fadhiya. Anu laba jeer baan Burco ka guursado, midna waa Cabdallo qeyb, midna Sacad Yoonis weeye. Marka seedigay waay haystay, habar jeclay adhe sooma seedigay waa haystay. Wuxuu lahaa, Muusaad riday, maraggii baad igu furtay maanta. Waa dafirayo, waxaan lahaa war qolo kale, anigu waa iska hadadlayay, qolo kale odayga lugta jiiday. Marka hadhow cid laga kari doonta garan maayo. Runtii chief caqilkii halkan ka hadlay, daari saxa buu ka hadlayay. Dadka waa abaaro ayaa jira, arrin xumana way nahaysaa haddaan reer Somaliland nahayo. Wax fiican raggaynu dooranaynaa si fiican reera dadka uma wadayaan, si fiican uma wadayaan, si fiican looma wadayo. Halkan tog dheerna waxa lagu yaqaanay go'aan iyo raganimo. Markii maybe markii ugu horreysay Burcay midda baan malaynaya ayaa wakti halkan qaadka ay nimankan qaadlayaasha aad u qaaliyeeyeen buu hayo. Halkanaan soo marnay suuqa, halkaa dhexaan soo marno, qaadkii qaaliyeeyeen ba ay yidhahdeen hareeray ka joogsadeen reer Burco intii qaadka cunaysa. Deedna waxay yidhahdeen, ninkaa jaadka iibinaya may qabsanin oo waxba may odhanin, kii iibsada unbay rubuca inta ka qaadaan ciidda kaga ridaan, nin damboo ka iibsadaba waa la waayey. Annagoo halkii eeganoo sidii u eeganabuu qiimihii halkii caadigaa ku soo celiyey. Horta raganimada iyo casiimadaasi waa leedihiin. Waxaa la rabaa wax badan in lagu saxo. Waa waxaad sicir bararka magaalada kaga duwantihiin. Iminka markaad Hargeysa iyo Booram iyo joogto way waasheen, shaahi yaraa la cabiyaba waashay, kiraa waalatay, biyaa waashay, caafimaadba wax kastaa waashay. Halkan markaan nimaadno waxaan aragnaa dad sicir miyir qaba. Waa diidmadaa diidaysaana leedihin war nagala waa intaa sheekhu garta un, inta sheekhu garta wey. Mid baa maalin xadiise sheekho wuxuu yidhi, hablaha meerkooga hala jabiyo, waa maxaa la sameeyey? Maalin dambaa inantiisa la soo doono, halkii ugu sarraysuu ka soo qabtay. Markaa maan qiyaamaha Ilaahay odhanayn, ataamuruuna annaasa bilbiri watansawna anfusahum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun, min Ilaahay odhanayn. Waxaa la doonayaa waxaad walaalkaa la jeceshahay, waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Haddaad inan meherkeedu naaqusan yahay doonayso oo si edeble lagu siiyo, waxaa la rabaa inaad inantaada si edeble u bixiso, walaashaana si edeble u bixisaa la doonaya.
Haddaad doonayso in reerka lagula hayo oo gacalka kula hayo, adna hablihiinna iyo hablahaaga reerka la hayde oo sabirka ku xajiyo oo ku adkeeyo, maad aragtay dadka, maad aragtay la hay. Haddaad inantaadana daba carartood tollahay tidhaahdo, taadiga kuu dhexdana doonto in lagula cadaadiyo, dee sax ma noqonayso. Markaa arrin xumana wayna haysaa. Abaarta waa laga bixi karaya, waan ognahay xoolihii waddankan way baxeen. Weliba idinka qoladii galbeedka, annagu biyaan haynaayo, waxoogaa biyaaba dhulkaa iska socda, buuraleyda iyo dadkii meesha ugu dheer markaad 30 kilomitir socoto, waxaa laga yaabaa inaad biyo aad bac ka siiso, gaadhigu dhex maro, xoog loo dharbaaxa inaad dhex marto. Biyolaan baa jirta dhulkan. Markii ugu horreysay berigii hore markaan aragno iyagoo la doodayo la leeyahay barigiiba ayo waxaa jira, maxaa la yidhahdaa, reer qaxooti isku barakacayaal baa jiro, abaal baa jirto. Waxaan jira qolada reer barigu cawaandinimadeeda la jeerayaan, way sad bursanayaan. Deedna markii 21, 22kii baan annaga iyo guddigeygii dabagalka halkan marno, waxaan soo marnay Laascaanood, dana Caynaba, Ceerigaabaan soo marno. Deedna markaan halkan tuurta Ceerigaaba marayaan ku uri, warniyow dee dalka inta leegan oon arkin, dadka inta leegan oon arkin, inaan xildhibaan noqdoba sax mahayn. Mar baan ku xadgudbi gaadhoon dee xaqooga dee aan duudsii gaadhay. Runtiina arrin qalbi jabla baan kusoo arkay, ilaa maanta waxba lagama qabanin. Biyo la'aan baan kusoo arkay. Dadkaasi waa harraadan yihiin oo sakaraad weeye, wax laga qabtaana ma jiro. Hal mushkiladoo kalena waa leediin oo annaga hadduu nin kontraad soo qaato oo uu berkad dhisayo ama ceel dhisayo, dadka deegaanku waa ilaashadaan. Berkaddaa 70% ama 60 ayaa sidii loogu talagalay u fula. Waxyaabaha bari kusoo arka waxaa ka mid a horta mashruuc deegaanka qoyska meel degan ee qabiilka meel degan, nin kaloo qabiilkeena horta mashruuc ma soo qaadan karo. Kaasaa ka cunaya intii ay ilmaadeerkahayn buu ballaygii ka cunayaa, berkadii buu ka cunayaa. Hadhowna wuxuu odhanayaa waa tolkay. War dee adiga tolkaa maa sodiga berkadii ka cunay sodiga. Waxaan aragnay qaar xabsi laga dhisay meelkaa la yidhahdo halkan yar baan malaynayaa, meelahan imika halkan ciidanku jooga eryadaas, magaalo yar halkaaseen xabsi buu dhisay. Xabsigaa u dhisay askartii wuxuu dhisay hool fiican, maxaabiistiina wuxuu u dhisay 2 mitir iyo 2 mitiroo saasuu dhisay dadkii maxaabiista. Ninka askarigaabaa nagu yidhi qof kastoon ku xidho ninka ugu sababka caafimaadka qabaa 15 daqiiqu kooma ku galay. Waar nimanka birkadaha soo qaatay, ballayada soo qaatay, iskala hadla, hareeraha burka kala joogso, raganimadan la jiro, waxaad tirahdaan fuli. Haddaanad fulinaynin adeer koob ka sii sidi maysid. Ood weynaa Muuse, madaxweyne Muuse Biixi uu siiyey baal riig buu siiyey. Riiggii markuu siiyey, ninkii riigga la siiyey waa nin culimo oo garhku intaa leeyahayo, 2 cisho intuu ugu mudmuday biyo, laba boodood biyaa ugu shubay ayuu ka rawaxay. Maalintii dambaa guddigayga dabagalku marna, barasaabkii baa joogay, maayirkii baa joogay. Waxaa la yidhi war biyi ma la soo saaray? May, waan qornay. Markaan gud baarlamaankii ka jeedinay ayaa oogtiis qabsatay barasaabkii oo beenaalayaal wey nimadaas. Hadda codkiisii baan haynaa isagoo leh war ninkaa 3 cisho buu meesha joogay. Ilaah baan idinku dhaariyey, xabad buuga oo $8 ama $10 la siinayo inanteedan baa dhowda soo iibiyey, $120 baa laga soo siiyey. Kaan hayn maanta ka waran buug. Awalkii hore buugta UNICEF bay inoo soo daabici jirto, inoo keeni jirtay. Nimanbaa intay habeen iska mirqaameenay unbay idhahdeen mayma waan bedelaynaa baalkii, koox baa la siiyey. Habeen walba dacwadday timaada reero socdo, hooyo buugtii baan carruurtii u iibin kari waaye, buugta igaga dar. Waa waxaynu odhan karayna waar naga joojiya monopoligaa ma karaynaan odhan karayna. Waxaan u malaynayaa inay qof kastana taabatay oo Hargeysa dee annaga waa laba ninoo keliya iibiya, cid kaloo iibin karaysaana ma jirto.